Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi Soomaalidu waddankii waa isku haystaan, dawladnimada waa isku haystaan, doorashadii waa isku haystaan, siyaasaddii waa isku haystaan, ganacsigii waa isku haystaan, dhulkii waa isku haystaan, waddooyinkii waa isku haystaan, diintii waa isku haystaan, nabaddii waa isku haystaan, hadalkii waa isku haystaan, masaajidadii waa isku haystaan, noloshii waa isku haystaan, beerihii waa isku haystaan, ceelashii waa isku haystaan, isboortiskii waa isku haystaan, fankii waa isku haystaan, YouTube-kii waa isku haystaan, Facebookiina waa isku haystaan, wax walba waa isku haystaan.
Iyaa, aro anigu waaba yaabiya uqubadan intay nooga timidne.
War aan ergooyow mayliyaabas bilaantii awlaadda malnii lahayso walninku tabiiba.
War warkaad noo akhriday maxaa yaab isdabalayaal maku soo dhammeeyey ninkii qoray?
War dul yar dulmi kama dhammaado, dudunna ciidi kama dhammaataan maqli jiraye. Waxaan oo ishaysasho ah xagguu ka keena?
Aroo dulmigiisiyaa ballaartay, isagaana ka dambeeyo.
Kalamaanay walaasii sheegee walaa lankaasaytoo sheegahay diinti waa iskahaysad, walwalba waa iskahaysad eri beentisa haddii kala langni nabad magbarifan.
Abwaantarashow horta runsheeg eebsheeg wala eri.
War ishaysiga Soomaalidu muddo dheer ayuu soo jiray. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana hadda ka hor buug ka qoray la yidhaah Dagaalka Aan Dhammaadka Lahayn. Buuggaas qoristiisana wuxuu bilaabay 20-kii Juun 2009-kii, maalintaasoo la dilay saaxiibkiisa Injineer Maxamed Xuseen Caddow. Buuggaasna wuxuu ku bilaabay: mar haddaanan arkaynin intaan joogaa adduunka Soomaaliyoo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay uubatayniyo arrimo aan wax sheegiyo ililii ililii aniga ii tarayaan? Maan iska aamuso aayar oon ilmahayga la joogo oon salaadiya soonka Eebba waajib ka yeeliyo tawxiidka uun ku adkaysto.
War wuxuu intaa ku daray Cabdi Xaashi: anigu waan iska quustee meelaan qaban mooye, qarankaygu waa uu dumee meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiya galbeed meelaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahee meelaan qaban mooye, ha yeeshee intaanaan qulqulin buugan qoro weeye.
Aryaadhaha, Cabdi Xaashi buuggaas uu yidhi inaan qoro waaye, maalintaas saaxiibkiis Injineer Caddow la dilana uu bilaabay isagoo qoriddii ku wada madaxweyne Farmaajo la doortay. Buuggana magaciisu wuxuu ahay Dagaal Aan Dhammaad Lahayn. Muggaasoo is yidhi dagaalku waa dhammaada mug haddii madaxweyne Farmaajo la doortay oo loo bannaan baxay. Buuggii qoridiisana waa joojiyey. Mugga haddaan inuu buuggii qoristiisa sii wada wallee kuma qasbana.
Nabadii nololka damba inoo buugga noo ase qoraalyay sii dareermaaba eba.
War wax faagfaagow wax duugduugo waa karoon.
War guddoomiya Cabdi Xaashi markaan suugaantiisa dhegaystay waxaa ii caddaatay agoon qaran inuu yahay.
Waar dee madinimo qaran baa u dheer.
War Cabdi Xaashi dadka qaar waxay u yaqaanaan haliyay qaran inuu yahay, nabadii nololna waxay u taqaan inuu qarandumus yahay. Marka labadaas iswaafajiya idinkaa agoon qaran ku sheegaye.
Yaa aroosaan iswaafajinaynaa, waaba kaaf ii kala dheeriye.
War ayaantan beentii waa soo badatay. Websaydyada iyo idaacadaha qaarna waxay sheegeen guddoomiya Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo inay kulmeen, laakiin Cabdi Xaashi wuxuu yidhi 2 bilood ismaana arag aniga iyo Farmaajo. Marka waxaan la yaabanahay dadkan beenta fidinaya maxay ka helayaan?
War markay xiisad siyaasadeed ay kacdo beenta waa lagu dejiyaa dadka.
Been lama ol dhatay oo lakuweydiyaa leere.
War wax la eriyo been baa u orodgaaban bay Soomaalidu ku mahmahdaa.
War naga tag, been fakata runi ma gaartaa hore loo yidhi.
Aroo Cabdullow joog, beeniraad ma lahaa la yidhi.
War hadda ka hor abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaadi tidhi?
Wayla been lutoolay lata lutana hoob lugobada hora ka jabaas.
War wasiirkii warfaafinta Hitler Koblas wuxuu yidhi beenta ku celceliya ilaa run loo qaadanayo.
War maalin dhaweedna waxaa suuqa la soo geliyey Khayraya Farmaajaa kulmay. Marka beenta lagu celcelinaya ma in la rumaystaa la rabaa?
War been abuurka ayaantan dad baa soo badiyoo baahi weyn u qabee, bura hadday noqonaysa ha loo baahiyo maanta.
Axmedow, anna waxaan dhihi lahay been abuurka ayaanta rag baa soo badiyoo baahi weyn u qabee, wararkan iska beera, beenu khayr ma lehe.
War.
Wayla reebaan in runtoo isla haddana manas nag.
Beeniraad ma leh dheela lawrun ma moodee.
Beenbeen may nugu baawiyeen, beenbeen may nugu baawiyeen.
War kalamaanay war mahaysiina siyaasadda Soomaaliya gaagaab waa ka tagtay, waa fogaatay oo waaweynka waaweynka aa soo galay.
War ma cidhibtay ku dhufatay?
Waraa siyaasadda Soomaaliya Yurub iyo Maraykana faraha kula jiray ballaangaabyay ahaayeen.
War ma waadan arkin safiirka Maraykanku intuu la egyahay?
War waqooyiga Kuuriya miyaa siyaasadda Soomaaliya faraha la soo galay?
Arooshibnayda atomika ma cuni karne.
War siyaasadda Soomaaliya Shiinaha may hangala waaysiin.
Shiina miyaa meel kaa jira kalluunkuuba gurtaaye?
Jiifoo jaq miyaa wixiisu?
War warka waa iga dhex gasheene. Ra'iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre waa kii ayaantan Turkiya iskaga daba noqonayey, laakiin xaaladdu waa sii fogaatayoo Moskow caasimadda Ruushka uu dig ka yidhi.
Yaa aroo khayra antaana dheera.
War ma midowgii Sofiyeetiya la soo celiya aan ka mid noqonne?
War aniga og Mooska ma ka yidhi?
Yaa xiriirkii Maxamed Siyaad u jaray Ruushka ma yidhi raalli kama ahayn.
War xilligii Maxamed Siyaad Khayre ma siyaasadduu ku jiray?
Raashiya Soomaaliya baratiya uu yidhi warkayga dhegaysta.
Arkaalayahe yaa ma Ruushaan hadda barahaynaa how yidhi.
War baratiya baraadar ay u dhigan tahay warka naga dhegayso.
War annagu haddaan baraadar maqalno Abiy Axmed Xaaji Caliyaa nagu soo dhacaaya.
War haddii baraadar Abiy Axmed ay ahayd hadda baratiya Vladimir Putin ay maraysahay warkayga suga. Khayre markuu Ruushka tagay waxaa soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna la kulmayaa la yidhi waddamo badan oo kala duwan madaxdooda, waxaana laga baqayaa inuu la kulmo baratiya Vladimir Putin.
Eebaagoo Putin miniyu Khayre la kulmo timirlafaa ku jirtay ogaadhahe.
War galbeedkaan lagu bataye barigana balaansbarana dee.
War wallaweyney Ruush haddaad tagteen bilaa taangiin noola timaadaan.
Ana maday ahaa wala onoge Putin agdiis faataa malninku sheeno doona.
War wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ruushka xiriirkan u jarna maxay u dhihi weysay?
War Maraykanku markuu lahaa ciidankaygaan Soomaaliya kala baxaya, ma in Khayre Ruushka tegi doonuu dareemay?
War kalamaanay war ma haytan. Ruushka iyo Soomaali lamaadi madawiin oo iska dhiidi lamaada badhamadan hadda hariir kale oo cusub yalla suubiyaaya male.
Hadda iyo shuuciyadba.
Kollay waddankii nin musharax madaxweynaha uu tagee soo dhoweeya waa qarandumis Kenya oo kalaa doorashada Soomaaliyuuna faragelin ku haya. Xiriirka in loo jaraana waa sharci.
War dawladda Soomaaliya muku amartay safiirka Ruushka inuu baxo?
War hadda ma xumee, horta safiir ma u joogaa?
War xalanima laga raadiyey in safiiruu joogiyo in kale.
War 24 saac waa inuu ku baxo safiirka Ruushku.
War calaa kulli xaal faragelintu waa badan tahay, ama ha la wada bixiyo ama ha la wada joogo.
Warkaada qadar alla bixiya maas u socdaa qaran dumisaa tahe.
Wargooyow aniga mamlikada kama hadlin.
War mamlika haddii la dhaafayo Imaaraadka iyo Ibnu Salmaana lagu xushmay lahaa.
War war mahaysiina maanta dawladda Iiraan waxay daldashay wariye ay ku eedaysay inuu qaran dumis yahay. Maalin dhoweetana xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya wuxuu yidhi wariyaasha eedo badanaan ku haynaa, mar dhowna maxkamadaan ka haynaa. Marka anugu dadkan warka badan waxaan dhihi lahaa yaa laydin daldalin idinkoo qaran dumis ku eedaysan.
Warnimiyo wali singari geedlukurugudu burukuwiinta leerey afkiin reebda.
Aryaadhaha warow waraad eedday wanowna caddiin miyaadan hore u maqli jirina.
Wariyaalka Soomaali rooga oo dhan geeka may kala dardaarama faday antiisan deldelaad andeerna heestili lahay wariyaha haqdhoorkana naga.
Warwar maysin agaasimihii TV-ga Astaan
meegasana lakuukumi.
War meediyaa lagu caddeeyey?
Markhaatiyaal ma loo helay hee?
Maay wariyaaga hilkala ka qaaday.
Warwarkayga dhex gelina Cabdimanaan waa la soo daayey, waxaana la yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa cafiyey, laakiin waxaan garan waayey dembi aan caddayn loo hayn sida qof looga cafinaayo.
War dembi aan caddayn haddiiba laysku xidho waa layska cafi karaa.
War Jumhuuriyadda Somaliland la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan way taqaanaa.
Warnimiyow langili hoog badanya madoona lihiride markoon wal isku dhiyay may lagay liyaasan.
War calaa kulli xaal waxaana u daalin Soomaali meel kastoo ay joogto cadaalad looguma fadhiyo.
Warwar ma haysiina ra'iisul wasaare Roble
doorashadii dib aan u dhigna miyuu yidhi?
Heshiiskii doorashada haddaa la soo bilaabo miyuu yidhi?
Maa kordhiska ninka diidasay ma antaha siingerti walmka doorada kornaa ma eri.
War mucaaradka anaa u jooga mar kale ma yidhi.
Baydhawi markaalka nagaday may.
Warwarka iga dhex gelinine ra'iisul wasaare Roble Garow waa lagu soo dhoweeyey, madaxweyne Deniyaana soo dhoweeyey, wadahadalna waa u bilowday. Hadda ilaa hadda kulamo isdaba joog ahaa u socda, wixii ka soo bixi doonana lama oga. Waxaana iska cad Rooble inuu sido farriin ka socto madaxweyne Farmaajo. Denina waxay isog yihiin Axmed Madoobe iyo madowga musharaxiinta.
Oo hadda kush iyo kawaawa buurkiis maaliskugu gabisan yahayne.
Warnamayo maalin dhoweed dhallinyaro Is abaabushay oo iyagu isqarash gareeyey ayaa xaflad maamuusa u sameeyey senatar ka tirsan aqalka sare, shahaadana guddoonsiiyey. Xafladdaasna waxaan ka bartay mas'uulkii u adeega mujtamacu inuu u abaalgudayo.
War dhallinyaradaas waxay u badnaayeen shaqaalaha gobolka Banaadir. Markii la yidhi hadda ka hor qof kasta waa in xildhibaan damiinto uu keeno, nin walbaa wuxuu raadiyey xildhibaankii matalaayey. Waxayna noqdeen xildhibaanadii mid teleefonkii dhallinyaradii ka qaban waayey iyo miday guriga uu geli waayeen. Kadibna dhallinyaradii oo dhan waxaa damiintay senatar Jawaahir Axmed Cilmi. Marka xafladda mahadcelintaana iyagaa u sameeyey. Marka haddaa arki jirteen xildhibaan asagoo xafladda dhigta, Jawaahir xafladdaas waa loo dhigay.
Haa, arabta waliba raasi aljazaa'u min jinsi alamal.
War dhallinyarada goobta ka hadashay mid ka mida wuxuu yidhi markaan xildhibaanadii kale soo waayey ayaan Jawaahir soo raadiyey. Markaan wacayna Dhuusamareebaan joogaa intaa ka imaanaya isugay tiri. Kadibna xildhibaan Dalxa ayaa idamiintoo yidhi.
War Galmudug dad ka soo jeeda miyaa xildhibaan Dalxa damiin ka noqday?
War dadku hadday xildhibaanadoodii waayeen, Dalxa inuu damiinta duruufa ku kallifaysa. Brofesor Dalxana waa xildhibaan Soomaaliyeed.
Aryaadhaha Jawaahir maahina xildhibaanadi kale hadday dadkoodii damiino waayeen, haddana ma in dib loo doortay u fafadhiyaan?
War wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali Axmed oo ka soo qayb galay xafladda lagu maamuusayay senatar Jawaahir wuxuu yidhi waxaad igu ogaanaysaan inaan u shaqayn doono sida senatar Jawaahir.
War wasiir Farxaan xildhibaan baan noqonayaa miyuu yidhi?
Warnimiyow qof kastoo liidada gargaar aan baahanya. Lankii garab siyoona ga'alang nagade.
Warwar ma haysiine, warkii hore war soo dhaaf. Wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo aan hore u sii sheegnay inuu dhagaxtuur bilaabi doono, maanta waa ka sii daray. Wuxuuna yidhi Hiiraan Hirshabeelle ka mid maaha. Doorashadii Hirshabeelle Jowhar lagu qabtane waxaa lagu boobayaa kuraasta xildhibaanada soo socda si Farmaajo u soo laabto.
Yaa allow ka daroo dibidhal waaye.
War horta wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar hadalkiisaba lama maqlee, yaa difaacaya madaxweynaha?
War wasiirka arrimaha gudaha ku khataar miyaad u malaysay?
Warnimiyow Jenaraal Xuud iyo inay jabhadiis u suban xalalan helaye.
Jenaraal Mukhtaar aa warka keen la yidhi.
Laba janar mindhaa isma fahmi wey doonto.
War maya, war ma haysiine, aqalka sare wakhtigiisu waa dhammaaday. Golaha shacabka 15 maalmooda u harsan, madaxweynahana waxaa u harsan 57 maalmood.
War mucaarad qaranduubisaa tahaye, maxaa kuu geeyey hawsha Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wakhtiga isagaa dawladda u tiriye.
War nabadii nololba afhaayeen alata Cabdiraxmaan Cabdishakuur afhaayeen la'aan seekanagade.
Arooda war ma haysiina, afhayeenka dawladda waa wasiir Dubbe.
War warka waagi dhex gasheena maantana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu yidhi inta baarlamaan laga keenayo baarlamaankaana joogaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maday Mursal dooga usuga ka bidhaayu ruma sheegay.
Kursi binaw bashar en haynin oo la ka fadhiyo meeli ka jarta.
War dad badan oo aqoon-yahan oo doorashada ku wareeray waxay ku taliyeen baarlamaankan labada aqalba ha iska sii joogeen, laakiin ha la soo doorto toddobada xibnood oo la doorto. Toddobadaasina waxay kala yihiin labada guddoone labada aqal oo lix xubnooda iyo madaxweynaha.
Warniyoo rag badanoo xildhibaanna rabo 10,000 diyaarsadaa jiree, dhiigga ha ku karinin.
War dad badan oo aqoon-yahanaha waxay aaminsan yihiin baarlamaankaanu inuu ahay kii ugu liitay Soomaaliya, laakiin waxay kaloo aaminsan yihiin kan soo socdaa inuu ka sii liidanayo. Marka waxay qabaan kanu ha sii joogo.
Waryaada waxaa la yidhi dhib siyaasadeed iyo beryahan dhaamad baa jira, dhaawac bay damqeen oo dadkay dhiilla geliyeene, maxaad dhihi lahaydeen rag waa aragti dhiibtaay?
Alla ilaah, anigu waxaan dhihi lahay ow dhaawacya dhib hora jiro nagu dheece madhayana, dhaawacya dhib hora jiro nagu dheece madhayana haye.
War ma dhayana ilaa goormaan ku soo hayna haddii wax dhay maayaan.
Hiraabangiyamima booqlay la dhahe.
War nimanyahow, inkastoo ay qaraar tahay runtaa qeexitaan mudane, intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
War Cabdikuusowkaasi gabayceel calimiya.
Ummad islaam ahaan nahee, allow ammaanka noo adkay.
Warwar ma haysiina, nin reer Muduga ayaa beer tacbay. Wakhtiga ay beerta u soo go'aysay ayax soo weeraray, kadibna sansiyeeryaal inuu soo gaday ayuu beertii dhan ku daday.
Haan kalena beertiyo ayaagii aamiya iyoona aamen.
Lankaasay dadaali aanadii deedata dabadii wala gobade hatu kahor ma erne.
War ayax beer kaa cunay in la cunaa bannaan.
War mas-uul beenloowa in la buriyaa bannaan.
Arooda war haddis wax taraa waa soo sheegnay, balaayada naga dhaafa.
Haddaba adigaa warka waday balaayadiisa.
Ku dooran mayno.
War Somaliland meeday?
War dawladda dhisantanin dhisnaatoy.
Tuugadaha reeb tuugada.
War diidnay ma diidne, diidnay ma diidne.
War waxaad hubtaan sheega. Waraa dawladda ku wadata.
Tuugada hareeb tuugada dhow. War tuugada dhow dhow tuugada.
Kajiid lugta kajiid.
War colaadda joojiya.
Warkada, warkada, warkada ku dhufan warkada.
Shakfir, shakfir. Colaadda joojiya.